Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, intaana mowduuca u gudagelin, horta filimka Pushpa 2 ee warbixintiisa gadaal ayaan kaga soo sheegi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisa koowaad history oo wuxuu sameeyey aan innaba aan caadeyn, Indiya oo idil ayuu taariikh u dhigay ninkan odagaa. Rag badan oo Shah Rukh Khan uu kamid yahayna gadaal ayaaba layska marsiiyey filimkan, saaxiibayaal. Horta xogtiisa waxaa idiin soo gudbinaa, bal muuqaalkan hore oo movie reactionka markaan dhammeeyo ayaan dib inkaga sheegi doonaa. Bal horta markaan aan ku bilaabo filimka Matka oo Varun Tej hogaamiye ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, Karuna Kumar ayaa directorka, sheekadana ayaa asaga ayaa qoray. Atirishada koowaad filimka waa Meenakshi Chaudhary, Nora Meenakshi Chaudhary, Nora Fatehi iyo Naveen Chandra oo dhankaasi Telugu kasoo jeedo, actor yar asagana waa uu ku jiraa. Sidaa darteed marka filimkan, haddaba filimkan waa daawaday, bal movie reactionkiisa bal aan isla fiirino. Haddaa adiga soo daawatana, inta xidig aasiisana commentiga igu soo qor. Haddaba filimkan waa daawada, saaxiibayaal, waqti fara badanna waa uu iga lumay filimkan. 2 saac iyo 35, 2 saac iyo 30 daqiiqo ayuu soconaa filimkan, saaxiibayaal, sida idinkaba aad ka aragteen. Sidaa darteed marka filimkan aniga waan daawaday min bilow ilaa dhammaad, waa la daawada, saaxiibayaal. Haddaba filimkan meelaha laga qaadan karo oo aan dhihi karo waa laga qaadan karaa waa jiliinka Varun Tej oo la yimid oo isbedbedelkaa saddexda door ah, mar asagoo yariis ah, mar asagoo dhexdhexaad ah, mar asagoo iska adigoo average ah oo 50 jir ah, iyo mar asagoo 50-kii dhaafo oo cero yeesha, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan sheekada ninka qoray waa Karuna Kumar, asaga ayaana agaasimay oo director ka ah. Haddaba directorkan filimka waa uu sameeyey, asaga laftarkiisa directornimada waa ay ku cusub tahay oo naf dhaaxa hadda lagama hayo ninkan odagaa. Varun Tejna wuxuu rabay film uu kusoo laabto, laakiinse filimkan Matka ayuu oo la imaaday ma ahan kow kusoo laaba lahay ee kii oo kusii burburi lahay oo kusii tegi lahay waaye filimkan, saaxiibayaal. Aniga markii aan daawaday waxaan keliya ku qiimeeyay laba xidig oo keliya. Labada xidigna waxaan u siiyey styleka iyo jilinka nooca cusub ah oo la yimid ninka odaga ahay Varun Tej. Maxaa yeele dheh, Varun Tej waa taartuu noocan stylekan iyo jilinkan filmada lagu sameynayana oo filimkan uu kula yimidna waxaa loogu talagalay actorada waaweyn, NTR, Ram Charan, Allu Arjun iyo Prabhas iyo ayaa stylada noocaana loogu talagalay. Suit la babedelayo, suit kaale iska arag oo hadba oo macnaha midabkiisa kusoo jiidanayo iyo muuqaal ahaan iyo formal ahaan oo ninka odayga ahay Varun Tej oo isku babedelayo. Marka Karuna Kumar oo directorka ee filimka wuxuu asi dhanba wuxuu iloobay filimka characterada kale ee ku jira, sida atirishada gabadha Nuuraha Faatix lagu magacaabo, Naveen Chandra oo ah actor kaloo asna daartu ah oo ku level ah bahalkii Varun Tej. Dhammaanba characteradan kale doorkoodii waa uu iloobay. Wuxuu keliya xooga saaray doorka lagu magacaabo Vasu oo ah filimka hogaamiyaha ninka ka ah Varun Tej. Haddaba marka directorka marka dhaliilo fara badan ayaa loo soo jeedinaya markii tiyaatarka la saaray, waana sax, dhaliilahaasoo idil waa uu wada leeyahay ninkan odagaa. Hal hal meel oo filimka uu ka toosiyey oo aan ahayn Varun Tej ma laha, saaxiibayaal. Marka filimkan hal mar xataa in la daawado xataa maba haboonaba, waayo daawashadiisa waa ku caajisay. Kow, midka koowaad, ninkan si fudud ayuu nolosha gangsternimada kusoo galaa oo dilaa oo ku noqonaa. Fursadda ee optionka labaad, atirishada Meenakshi Chaudhary si fudud ayay isku baranayaan, si fudud ayaa la isku guursanaa, si fudud ayay gabar ugu dhalee. Emotional ma laha oo dhanka familka iyo qoyska ma laha. Kaaga daranka, atirishada Meenakshi Chaudhary iyo Varun Tej hooyadiis labadoodaba waa la dilaa. Yaa dilay lama yaqaano, keliya KB ayaa dilay, hebelo waa dilay unbaa la leeyahay, mana la tusaayo waxa dilay, ayagoo meedale la arkaa. Kaaga daranka, waxaa la rabay sheekada angle kale in laga soo geliyo, xasuuso dhanka familka markii la dilaayo, qoyska, baalkii emotional familyga malaha, wax uu leeyahay malaha. Filimka keliya waa Varun Tej oo socdo oo ganacsi abuuranayo, gangster noqonayo iyo boqortooyada Matka abuuranayo iyo dowladii. Dhanka dowladda xataa directorka waa uu ka yareeyay. Waxaa la rabay walba haddii laadiriinta uusan oo charactero fiican uusan sameynin, waxaa la rabay dowladda xaggeeda inuu character miisaan culusa oo siiyo gabadha madaxa sirdoonka ka ee, saaxiibayaal. Laakiin intiina ma uusan suubin. Filimka asaga dhanbu wuxuu ku dhammaaday habacsanaan. Laadarkaa imaaday, basoolad ammaanlaaya lagu dhuftay, waa isku dhammaaday filimkaba. Waa intaas oo keliya. Ma ahan sheeko la qaadan karo, maa sheekooyinka hore la yaqaano waayo filimka. Wax siyaadaana ninkan odayga kuma uusan soo dirin, saaxiibayaal. Marka waxaan dhihi karnaa filimkan Matka waa filim la iska suubiyey oo keliya, waa suubitaankiisana ayaan ku qaadanaynaa, saaxiibayaal. Marka filimkan Matka aniga waxaan siiyey laba xidig iyo bar, xataa ma siinin, laba xidig oo keliya ayaan siiyey. Labadaas xidigna waxaan u siiyey.
Styleka actorka Varun Tej oo keliya, directorka Varun Tej characterkiisa oo keliya ayuu hagaajiyey. Characterada kalena wax shaqo iyo shuqul ah uu ka sameeyey ninka odaga ahay ma laha. Marka laba xidig oo keliya ayaan siiyey. Adinkana waxa aa sii laheedeenna bal ila soo daawada. Anigoo halka mar aan daawado xataa waan ku khasaara. Waxaa ii ficneed markii filimkan tiyaatarka la saaraya warbixintii aan kasoo jeedinayay inaan ku ekaado, maadaama filimka maalintiisii koowaadba oo burbura. Saaxiibayaal, bal aan usii gudagalna. Bal marka hadda aan usoo jeesano, koobkaaga kafeega soo qaado ama qadadaada soo qaado, soo ag fadhiiso, taleefonkaaga kala furo ama laptopka. Warbixintan inaba caadi maaha. Allu Arjun mar kale wuxuu soo celiyey ayaa leeyahay sumcaddii iyo bahalkii iyo awooddii ay lahayd koonfurta Hindiya. Sidaa darteed marka filimkan lacagihiisa weli sixid ayaa ku jirto. Dhankaas iyo single screenska lama soo sixin. Shabakadaha qaar weli ma aysa si fiican ma aysa ugu soo dhiiran. Shirkado qaar oo hadda iska yaryara sida The Indian Express, India Today iyo waxyaabo yaryar ayaa hadda soo qaadanaya, saaxiibayaal. Laakiin kuwan xataa shabakadahan xataa inaba caadi maha qaabkay usoo tracking gareeyeen. Waxay leeyihiin filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad lacagta gross moneyga oo nadiifka canshuurta kadib ah 165 crore ayuu soo xareeyay ayay dheheen gudaha Hindiya. Gudaha Hindiya marka hore waxaa lagu dhibanaya in lasoo xareeyo 80 crore. 80 crorea dhib lagu qabay in gudaha Hindiya laga soo xareeyo lacagta nadiifka ama 100 crore lacagta nadiifka. Sidaa darteed marka ninkan odaga ah hadda wuxuu awood u yeeshay lacagta nadiifka 165 crore inuu soo xareeyo. Sidoo kale waxaa loogu daray 10 crore oo premiereha loogu suubiyey Indiya gudaheeda habeenkii Khamiista soo gelaysa, saaxiibayaal, oo galabkii Arbacada ay sii baxaysay. 165 crore lagu daray 10 crore waa 175 crore. Taas waa ilahaysiin ayaan u malaynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda wuxuu jabiyey rikoorkii u yaalay ee ninkii odaga ahaay Allu, ninka odaga ahaay Jawan. Cagta ayaa la mariyey, saaxiibayaal. Aan idiinsii kala furfura, bal aan isku nimaana halkan. Pushpa 2 Teluguga oo keliya wuxuu ka keenay canshuurta kadib 95.1 crore ayuu ka keenay. 100kii crore waa uu ka gaabiyey. Sida hadda xogaha aan ku helayno, 5 crore ayuu 100ka crore ka reeba, 95 crore ayuu lacagta nadiifka ka keenay ismaamulka Teluguga. Waqooyiga Hindiya ayaa iisoo haray. Jawan waxaa la yidhi, "Adiga ciyaalka xaafaddaa taa, iska bax." 67 crore ayaan ka keenu yiri waqooyiga Hindiya. Wuxuu noqday taariikhda filim koonfur ka imaaday lacagaha ugu badan kasoo xareeyay waqooyiga Hindiya. Halkaas waxaa in badan waxaa iskaga baashaali jiray ninkii odaga ahay Rocking Star Yash oo filimkiisii KGF Chapter 2 soo qaatay. 67 crore ayaa layidhi iska bax. 64 crore ilaa iyo 65 crore ayuu Jawan keenay. 65.5 crore ayuu weliba Jawan keenay. Halkaana waxaa la keensaday 67 crore. Waxaa layidhi, "Waxba kuma hayno, iska baxaa," layidhi. Dhanka Tamiilka filimkan xoogaa waa ka gaabiyey. Tamiilka waxaa umaleysaa filimada Teluguga inaan laga soo dhaweynba. Tamiilka 7 crore ayuu ka keenay. Sidoo kale Malayalamka 5 crore ayuu ka keenay. Gudaha Canadana wuxuu ka keenay 1 crore ayuu ka keenay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimka Pushpa 2 rikoor filimka lagu magacaabo Jawan waa iska baxay. Waxaa kaloo baxay, saaxiibayaal, qiyaastii hadda il estimateka waxay leeyihiin shabakadan hadda The Indian Express waxay leedahay markii suuqyada caalamka iyo lacagta gross moneyga markii la iskugu dardaro dhammaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal canshuurta ka hor markii la dhaho, 300 oo crore ayuu filimkan keenay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Ebed taariikhda historyga ma aysan dhicin filim Hindi ah inuu 300 oo crore oo ku bilowdo maalintiisa koowaad. Darajadan Allu Arjun iyo Sukumar ayaa qaateen iyo shirkadda Mythri Movie Makers. Horey hadday usoo baashaaleen shirkadihii DVV Vinay Entertainment iyo Hombale Films, hadday soo baashaaleen oo RR iyo Bahubali iyo KGF lagu soo baashaalay, markan waxaa dhahday shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers, "Waa aniga kalkeyga iyo Allu Arjun Qaloocow, fagaaraha noola baneeyay," ayay dheheen, saaxiibayaal. Sidoo kale maalinta furitaanka Pushpa 2 wuxuu gaaray 82% dadka reer Telugu. Waxaa fiiri meeshaan yaa 82% dadka reer Telugu filimkan ayay soo daawadeen ayaa layidhi. Magaalada Hyderabad 1500 oo bandhig ayaa loo sameeyey ayaa layidhi, saaxiibayaal. 94% iyo in ka badanna 1000 bandhig ayaa loo sameeyey. Sidoo kale dhankaas iyo Bangalore maxay leeysiin, 1000 bandhig ayaa waxaa looga sameeyey magaalada Bangalore. Hadda waa magaalada Bangalore, 70% In ka badanna showiska waa ay kasoo qayb galeen. Marka waxay shirkadan waxay isku soo qaadqaadanee dadka magaaladaas ku nool 70% ilaa 90% ayay leedahay ayay kasoo qaadanee, bandhigaas ayay soo daawadeen. Kasoo tag, markii aan caasimada aan nimaano, saaxiibayaal, New Delhi markaan nimaano, waxaa laleeyahay 1700 oo bandhig ama 1700 oo show ayaa loo sameeyey filimkan. 61% dadka magaalada caasimada ku nool filimkan waa soo daawadeen. Hadda waa isla faana umaleynaa, magaalada caasimada New Delhi 61% inta ku nool boqolkiiba filimka waa ay soo daawadeen. Sidoo kale Mumbai aan nimaano, 1500 oo show ayaa loo sameeyey ninkan odagaa maalintiisa koowaad. 57% dadka magaalada ku noolna filimkaas ayay soo daawadeen. Marka Pushpa 2 yee taha cidda hor istaagi karta, saaxiibayaal? Bal aan idinla wadaagay, ninkan waa tillaabsaday. Bal aan meeshaan aan isla fiirina. Bal asagana Pushpa 2 waxay leedahay shirkadan 175 crore ayuu maalintiisa koowaad uu soo xareeyey gudaha Hindiya, gross moneyga, canshuurta kadib markii la canshuur gareeyey, la cut gareeyey canshuurtii dowladda iyo gobolka ay ku lahaydeen markii laga jaray, 175 crore ayuu soo xareeyey filimka koowaad. Kaalinta koowaad oo galay. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka RRR, canshuurta kadib wuxuu ku daafurta maalintiisa koowaad 133 crore. Sidoo kale Baahubali 2 canshuurta kadib wuxuu ku daafurta 122 crore. KGF maalintii koowaad canshuurta kadib asagana wuxuu ku daafurtay 116 crore. Sidoo kale filimka Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay, canshuurta kadib asagana 114 crore. Meeshaas maxaa ugu jeedeen? Tirada boqoleyda waxaa ku jiro film Bollywood ma ugu jeedin? Waa maya, waa KGF, waa Kalki, waa Baahubali, waxaa weeyaan filimka Pushpa 2 iyo RR. Waa ilahaysiina umaleynaa shantan filimba Koonfur Hindiya ayaa iska leh. Hindi, Koonfur Hindiya haddee leedahay, marka maxaa loogu diidan yahay inay adduunka dhanka Hindiya ee ambassador ay ka noqoto shirkadda lagu magaca shirkadaha dhankaas iyo Koonfurta Hindiya? Maxaa diidaya inay ambassador oo noqdaan? Waayo awoodaba ayaga ayaa iska leh. Meeshaan ila fiiray marka waqooyiga Hindiya waxaa lagu leeyahay waxay ku dhibanaayeen filim inuu 100 crore uu ka tallaabo maalintiisa koowaad ayayba dhib ku qabeen ayaa la leeyahay. Laakiinse filma intuu imaaday ayuu sanadkan 2024-ta dhammaadkiisa wuxuu la imaaday 175 crore canshuurta kadib ayuu la imaaday. Xataa canshuurta kuma darsan, waa laga jaraba canshuurta, xataa waa lagaaga jaray. 175 crore ayuu la yimid ayadoo filimka asagoo canshuuran oo la yimid. Marka waxaa laleeyahay awoodan waxaa keliya iska leh dhulweynaha Koonfurta Hindiya oo keliya ayaa iskale, saaxiibayaal. Awoodan iyo superstarnimadan iyo sheekooyinkan macaanka oo filmaanta lagu qoro waxaa laga heli karaa ayaa la leeyahay Koonfurta Hindiya. Taasna way caddahaba, maxaa yeela dhe Salman Khan hadda waa soo cararay, wuxuu leeyahay film reer Koonfur Hindiya camal halii sameeyo. Wuxuu keensaday ninka oragaa AR Murugadoss ayuu la yimid, sheeko Koonfur Hindiya ku saabsan ayaa film Salman Khan lagu sameynaya. Sikandar Jawan waa xasuusanaa, sheeko Koonfur Hindiya ayaa film loogu sameeyey, 1000 crore ayuu ka tallaabay. Aamir Khan hadda wadada ayuu kusoo jiraa, Lokesh Kanagaraj ayuu oo baalkii wadada ugu soo jiraa. Marka waa ujeedaa filimada Koonfur Hindiya sheekadooda macaan ah, sheekadeeduna waa sheeko aada u fiican oo dadka dadyooga Hindiya si fiican u taabanaysa, saaxiibayaal. Marka waa iga haysiinaa u malaynaa shirkadda T2B Sonic Box Office, Bollywood Hungama iyo shabakadaha oo idil markay soo saxaan lacagahana iyo sida loo kala horeeyana galabta ayaa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Tan waa horumaris, waa ila estimateka shirkadaha dhexdhexaadka ayaan kasoo qaatay. 175 crore waa iga haysiin oo gross moneyga ah, iyo sidoo kale 300 oo crore inuu kasoo xareeyay filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal day one. Waa ila haysiinaa umaleynaa, asxaabee. Marka team Allu Arjun iyo team Pushpa 2 iyo team reer Koonfur Hindiya aan inka arko ee baalkan channelka like-giisa iyo commentiga, comment ku dhiiglayaasha oo Allu Arjun taageero halkan ayaan ka arka, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.